Culeysyada dalka jira oo miisaaniyada la xiriira aad ay u badan yihiin. Amniga hadda laga dhawaajiyey, ciidamada qalabka sida, adeega bulshada laga dhawaajiyey, laakiin waxaan rabaa inaan ani dhinaca kale ee aan u jiheeyo. Ayadoo culeysyadaas dhan jiraan, dalku wuxuu ka kooban yahay dowlad ahaan saddex hay'adood: hay'adda fulinta, hay'adda sharci dejinta, hay'adda garsoor. Sidaad ogtihiin, garsoorkeena ilaa hadda kumeelgaarnimo ku jira, kama bixin hay'ooyinkiisa rasmi uguma dhismin. Garsoorka dalkana aada u ballaaran yahay. Gobolka Banaadir markii laga tago, dowlad goboleedada waxay leeyihiin garsoor la mid ah garsoorka gobolka Banaadir ka jiro ilaa maxkamada sare. Markaan fiiriyey dowlad goboleedada ee maxkamadahooda darajada kala duwan, in yara qaadata mishaar isma ah waxa ku shaqaynayaan. Gobolka Banaadirna waan ognahay garsooryaasha iyo shaqaalaha garsoorka ee mishaarkooda wuxuu yahay. Waxaana rabnaa inaan helno dal ee degan, cadaalad ka hirgasho, maxkamadihiisna si saxa u shaqeeyaan. Qofaa malaayiin guri ah xukumaya, mishaarkiisna oo $1,000 ka yaryahay, waa mushkilana haysato. Amniga ma xaqiiqo wayo ayadoo la helin garsoor madax bannaan oo dadka cadaalad u fali karo. Madaxa garsoorka markaan fiiriyey, inkastoo qoondada meel kastaba ay mudnaan gooni ay leedahay, ahamiyada uu garsoorka leeyahay waxaa codsanayaa in dib loo fiiriyo garsoorka dowlad goboleedadana, in lagu haleynin dowlad goboleedada oo tixgelin gaar ah la siiyo. Waana mahadsantiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.